Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Ilaxow. Insha Allahu tacaala, haddii Alla idmahayo, caawa waxaynu sharixi doonaa waa imtixaankii dowladda, waa imtixaankii uu qaaday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waa fasalka sideedaad. Sanadka la qaaday waa sanadkii 2020-ka, maadaduna waa maadada sayniska. Waa imtixaankii ugu horreeyey ay galaan ardada sanadkani qalin jebinaya dugsiga sare. Waa imtixaankii ugu horreeyey ee fasalka sideedaad laga qaado kadib manhajkan cusub ee la dejiyey. Su-aalahani guud ahaan imtixaankaasi su-aalihiisu waxay ka wada koobnaayeen su-aalo multiple choice questions, su-aalo doorasho ah. 50 su-aalood oo dhammaantood ah su-aalo doorasho ah ayuu ka koobnaa imtixaankaas, maado kastana weeye. Haddaba su-aalahaas aynu bal insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda. Ila soco ardayow, adigana isku day bal su-aasha xarafka saxda intaanan sheegin ka hor inaad sii aqoonsan karto. Tijaabo ayay ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaanu soo sharaxnay imtixaankii 2022-ka, maadada sayniska, maadada xisaabta. Labadaas maado waynu soo sharaxnay. Maadada sayniska inta dhiman iyo xisaabta inta dhimanna waynu sharixi doonaa. Xisaabta weliba 2020-ka, 21-ka iyo 22-ka waynu sharaxnay, kaliya waxaa dhiman 23-ka. Sayniskana waxayna dhiman 2 sano oo kale, waa 2021-ka iyo 2023-ka insha Allahu tacaala. Iyagaasna waynu soo sharixi doonaaye. Qeybtan waaba hal qayb keliya imtixaankuye. Ka jawaab su-aalaha soo socda adiga oo goobo gelinaya jawaabta saxda ah. 100 dhibcood baa saaran, yani 100-kii dhibcood halkaas qayb bay saaran yihiin. Su-aasha koobaad waxaa lagu yiri: maxay geeduhu u baahan yihiin si ay u samaystaan cunto? Ba waxaa jawaabtu noqonaysa baa lagu yiri biyo, macdan iyo oxygen. Ta, biyo, carbon laba oxide iyo ilayska qoraxda. Ja, biyo, carbon laba oxide, ilayska qoraxda iyo cagaariye. Xa, biyo iyo carbon laba oxide. Haddaba jawaabta xarafka saxda ahi waa xarafka kane ee ja, kaasoo qoraya biyo, carbon laba oxide, ilayska qoraxda iyo cagaariye. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Waxaa lagu yidhi: duumadu unugyadee ayay waxyeeshaa? Duumadu unugyadee, duumadu yani waxaan ka hadlayno malaariyada weeye, unugyadee waxyeeshaa baa lagu. Ba, unugyada waxyeesho waxa weeye unugyada beerka. Ta, unugyada wadnaha. Ja, unugyada caloosha. Xa, unugyada xiidmaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahile waa xarafka ba, kaasoo qoraya unugyada beerka. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sidana soo socota: biyaha ugu badan ee dunida waxaa loo isticmaalaa: ba, waraabka beeraha. Ta, nadaafadeed. Ja, cunto karsasho. Xa, dhaqasho xooleed. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waxa weeye biyaha ugu badan ee dunida la isticmaalo waxaa loo isticmaalaa waraabka beeraha. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Waxaa lagu yiri: midoobidda xawada labka iyo ugxaanta dhadiga waxaa loo yaqaanaa: ba, abuuris. Ta, bacrimin. Ja, huurin. Xa, foolin. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi wata waxa weeye ta, oo waxaa loo yaqaanaa bacrimin. Waaya, waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi: duumada waxaa gudbiya dhilmaayada kaneecada laga jeedaa hee nooceeda dhadiga ah ee loo yaqaan: ba, Plasmodium. Ta, Treponema. Ja, malaria. Xa, Anopheles. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahile waa xarafka xa, kaasoo qoraya Anopheles. Su-aasha xigta waxaa weeye, waa su-aasha lixaadi: isku soo ururidda ilmogaleenka marka ay bilo dhammaysato naasleydu waxaa loo yaqaan: ba, sidka. Ta, foosha. Ja, dhalmada. Xa, nuujinta. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi ku xusan tahay waa xarafka ba, kaasoo qoraya sidka. Sidka ayaa loo yaqaanaa.
Isku soo ururidda, meeshaas aan ku celiyo, meeshaas aan ku celiyo. Su-aasha waxaa weeye: isku soo ururidda ilmogaleenka marka ay bilo dhammaysato naasleydu waxaa loo yaqaanaa: ba sidka, ta foosha, ja dhalmada, xa nuujinta. Xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ta, kaasoo dhigaya foosha. Su-aasha toddobaad aynu gudbaynaa. Waxaa lagu yidhi: halbeega lagu cabiro howsha waxaa loo yaqaan: ba newton, ta mitir, ja juul, xa sentimitir. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafkani ja, oo juul ay ku xusan tahay. Howl la qabtay waxaa lagu cabiraa ama lagu halbeegaa juul weeye. Su-aasha sideedaad: boqoleyda biyaha macaanka ah ee laga helo dunida waa: ba 100%, ta 30%, ja 1%, xa 70%. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah dhigaya waa xarafka ja, kaasoo dhahaya 1%. Boqoleyda biyaha macaanka ah ee la cabi karee dunida laga helo 1% weeye. Su-aasha waxaan u gudbaynaa sagaalaad. Cudurka waraabowga waxa uu ku bilowdaa: ba qandho, ta gariir, ja boog yar oo agagaarka xubnaha taranka ka soo baxda, xa daal iyo xubno xanuun. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah dhigaya waa xarafka ja, kaasoo sheegaya cudurka waraabowgu inuu ku bilowdo boog yar oo kasoo baxda agagaarka xubnaha taranka. Su-aasha 10aad: muddada uurku sidka lo'da waa: ba 9 bilood, ta 8 bilood, ja 5 bilood, xa 6 bilood. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa ba, kaasoo dhigaya 9 bilood. Waxaan u gudbaynaa xarafka xiga, nambarka xiga ee 11aad, kaasoo sheegaya kaamirada bindaloolka waxa ay samaysaa humaag: ba toos ah, ta janjeera, ja qotoma, xa foorara. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi qoraya waa xarafka xa, kaasoo sheegaya in kaamaradu bindaloolka humaageedu yahay humaag foorara. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 12aad. Su-aashaasi waxaa weeye: uurjiifka iyo hooyada waxaa isku xidha: ba mandheerta, ta tuubada ugxaanta, ja caloosha, xa xiidmaha yar. Afartoodaba haddaynu eegno, kuma hayno jawaabta saxda ah, sababtoo ah uurjiifta iyo hooyada waxa isku xidhaahi waa xudunta. Sidaasi awgeed, maadaama afartaba aysan ku jirin, waynu iska dayn. Laakiin ogoobow, uurjiifka iyo hooyada xuduntaa isku xirta. Waxaan gudbaynaa su-aasha 13aad. Bakteeriyada keenta cudurka jabtada waa: ta Treponema pallidum, ta Neisseria gonorrhoeae, ja Plasmodium, xa HIV virus. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi qoraya waa xarafka ta, kaasoo dhigaya Neisseria gonorrhoeae. Su-aasha xigtay 14aad ayaa waxaa lagu yidhi: isbeddel tartiib ah ee hore loogu beddelayo neef waxaa loo yaqaanaa: ba uumi bax, ta siimow, ja biyo lun, xa carro luumi. Haddaba jawaabta saxda ee xarafka dhigaya waa xarafka ba, kaasoo sheegaya in loo yaqaano uumi bax. In loo yaqaano maxay? Uumi bax. Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta eehee. Su-aasha xigtaan u gudbaynaa waa su-aasha 15aad, Taasoo qoraysa: xubintee ayaan ka mid ahayn? Iska fiiri, xubintee ayaan ka mid ahayn xubnaha taranka ee dhadiga naasleyda? Ka mid ah laguma dhihin, tiri laguma dhihin, ka mid ahayn. Haddaba waxaan leenahay: ba, ugxaan sidee; ta, marin ugxaan; ja, marinka xawada; xa, marinka dhalmada. Ka mid ahayn sooma ahayn? Haddaba waxaanan ka mid ahayn oo jawaabtaasi saxda ah qoraya waa xarafka ja, kaasoo dhigaya marinka xawada, sababtoo ah marinka xawada wuxuu ka tirsan yahay xubnaha marinka, wuxuu ka tirsan yahay xubnaha taranka ee labka naasleyda, ee kama tirsana xubnaha taranka ee dhadiga naasleyda. Laakiin waxaan sidee marinka ugxaanka iyo marinka dhalmada intuba way ka tirsan yihiin marinka dhadiga. Su-aasha waxay ka tirsan yihiin ujeedaa xubnaha taranka ee dhadiga. Su-aasha 16aad aan gudbaynaya: halkee ayay jabtadu kaga dhacdaa dumarka? Ba, ilmogaleenka korkiisa; ta, ilmogaleenka iyo marinka kaadida; ja, kaadi haysta; xa, keliyaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi wuxuu noqonayaa oo ay kaga dhacdaa ilmogaleenka iyo marinka kaadida, kaasoo ah xarafka ta. Su-aasha waxaanu gudbaynaa 17aad: isbedel maalmeedka xaaladaha jawiga meel meesha waxbaa ka maqanya. Isbedel maalmeedka xaaladaha jawiga meel gaar ah ayaa la rabaa iyo muddo gaaban ayaa meesha laga rabaa. Waxaa loo yaqaanaa: ba, cimilo gooreed; ta, cimilo; ja, gibil; xa, atmosphere. Haddaba jawaabta saxda ahi waxaa dhigaya xarafka ba, kaasoo sheegaya cimilo gooreed. Su-aasha xigtay 18aad ayaan u gudbaynaaye, waxaa lagu yidhi: maxaa sababa in dadka qaar aysan arki karin waxyaabaha u dhow? Aragga fog baa looga jeedaa. Ba, humaaga oo ku dul samaysma retiinaha gadaashiisa; ta, humaaga oo ku samaysma retiinaha hortiisa; xa, humaaga oo ku samaysma retiinaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa ba, kaasoo dhigaya humaaga oo ku dul samaysma retiinaha gadaashiisa. Su-aasha waxaan u gudbaynaa 19aad, taasoo sheegaysa ama u dhigan sidani soo socota: cuduradan soo socda midkee ku gudba biyaha iyo cuntada wasakhaysan? Ba, HIV; ta, tiifowga; ja, duumada; xa, isfiidhitada. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka ta, kaasoo sheegaya tiifowga. Waxaanu gudbaynaa su-aasha 20aad: xubintee ayaan ka mid ahayn xubnaha taranka ee labka naasleyda? Ka mid ahayn baa lagu yidhi, ka mid ah ma aha, iska fiiri. Ba, xaniinyaha; ta, tuubada xawada; ja, marin ugxaan; xa, xubin galmo. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ja, kaasoo dhigaya marin ugxaan. Ileen sooma daayo labku ugxaane, ugxaanta waxa soo daaya waa dhadige. Su-aasha 21aad waxaa lagu yidhi: sheeg labada cirif ee ay leedahay birlabta. Ba, cirif koofureed iyo waqooyi; ta, cirif waqooyi iyo cirif bari; xa, jadheh, cirif bari iyo cirif galbeed; xa, cirif koonfureed iyo cirif galbeed. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka ba, kaasoo sheegaya cirif koonfureed iyo cirif waqooyi. Birlabtu haddii la kala jibiyo iyo hadday dhan tahayba laba cirif bay leedahay, midna waa mid koonfureed, midna waa mid waqooyi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 22aad, taasoo u qoran sidani soo socota: qaabkee ayaa looga hortegi karaa cudurka duumada? Ba, in la xirto maro kaneeco; ta, in la qaato barastimool; Ja, in la cabo biyo badan. Xa, in la cuno kalluun. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah dhigaya waa xarafka ba, kaasoo sheegaya in la xirto maro kaneeco. Kaas ayaa xarafka saxda ah. Su-aasha waxaan u gudbaynaa 23aad. Su-aasha 23aad ayaan u gudbaynaa. Ugu su-aashan xarafkan gabagelin muxuu ahay? Xarafka in la xirto maro kaneeca, soo maahayn? Waxaan u gudbaynaa su-aasha 23aad, kaasoo ugu dhigmaya ama u taala waa su-aashaasi: cilada aragga dheerida waxaa la saxaa iyada oo la isticmaalayo: ba, bikaaco firdhiye ah; ta, bikaaco kulmis iyo firdhiye ah; ja, bikaaco kasta; xa, bikaaco kulmis ah. Jawaabta saxda ahi xarafka dhigayo waa xarafka xa, kaasoo sheegaya bikaaco kulmis ah. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 24aad. Imise toddobaad ayuu qaataa heerka labaad ee cudurka waraabowga? Ba, 3 ilaa 8 toddobaad; ta, 2 ilaa 12 toddobaad; ja, 3 ilaa 5 toddobaad; xa, 4 ilaa 8 toddobaad. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka ta, kaasoo sheegaya in cudurka waraabowga heerkiisa labaad uu qaato 2 ilaa 12 toddobaad. Su-aasha 25aad baynu gudbaynaa. Waxaa lagu yidhi: maxay koriinshiyaha buuxa ee uurjiifka aadanaha waxaa la yidhaahdaa? Ba, foosha; ta, dhalmada; ja, nuujinta; xa, uurkusidka. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xa, kaasoo sheegaya uurkusidka. Su-aasha 16aad baynu gudbaynaaye. Waxaa lagu yidhi: sidee lagu xakameyn karaa cudurka aidiska? Ba, in laga fogaado wada sheekaysiga; ta, in laga fogaado salaanta gacanta; ja, in laga fogaado cunto isla cunidda; xa, in laga fogaado sinada. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka xa, kaasoo sheegaya in laga fogaado sinada. Walaa taqrabu sinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Su-aasha 27aad waxaa weeye: qalabka lagu cabiro roobka waxaa loo yaqaanaa: ba, xawaare beeg; ta, cadaadis beeg; ja, roob beeg; xa, roob kulmiye. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka ja, kaasoo sheegaya roob beeg. Su-aasha 28aad waxaa weeye: hababka soo socda midkee ayaan lagu daryeeli karin deegaanka? Lagu daryeeli karin deegaanka? Ba, xaalufinta dhirta; ta, ilaalinta dhirta; ja, beeridda dhir cusub; xa, bacriminta dhirta. Haddaba saddexda afartaasi tan saxda ahi waa xarafka ba, kaasoo sheegaya xaalufinta dhirta. Haddii dhirtii la xaalufiyo oo la jaro, dhirtii lama daryeelin. Xarafka 29aad: boqoleyda biyaha milixda ah ee laga helo dunida waa: ba, 90%; ta, 30%; ja, 1%; xa, 70%. Haddaba afartani su-aalood, afartani jawaaboodba jawaabta aynu doonayno kuma jirto oo kama helayno, sababtoo ah biyaha milixda ah ee dunida laga helo waa 97%. Sagaashan iyo maxaan ku dhahay 7%. Saddexda soo hartay waa biyaha kale. 1% ayaa ah biyaha macaane la cabi karo. Inta labada kale ee soo hartayna waa biyaha kale ee kuwa barafka ah iyo kuwa kharaar. Laakiin biyaha milixda ee dhanaanka ee dunida laga helo waa 97. Halkaana kuma hayno, waan ku dhaafaynaa marka sidaas. Su-aasha 30aad baynu gudbaynaaye. Waa maxay sababta beeraleyda loogula taliyo in ay habeenkii waraabiyaan beeraha?
Ba, sababtu waxay tahay si ay u bataan socodka biyaha. Ta, si loo xakameeyo qulqulka biyaha. Ja, si beertu biyo badan u cabto. Xa, si loo yareeyo uumibaxa biyaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka xa, kaasoo sheegaya si loo yareeyo uumibaxa biyaha. Haddii la waraabiyo maalinkii, biyihii baa uumibaxoodu badanayaa. Sidaas awgeed waxaa yara habboon in habeenkii la waraabiyo. Su-aasha markaa 31aad waxaa weeye: muddada ay shimbirtu ku fadhido ukunta waxaa loo yaqaanaa: ba, bacrimin; ta, ukun dilaacin; ja, ukun ilaalin; xa, ukun dhalis. Haddaba xarafka jawaabta saxda waa xarafka ba, ta ayaan uga jeedaaye, kaasoo sheegaya ukun dilaacin. Su-aasha 32aad: waraabinta yaraysa umibaxa biyaha toosna u gaarsiisa xididka geedka waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa tolow? Waxaa loo yaqaanaa baa lagu yidhi: ba, waraabin buufis; ta, waraabin caadi; ja, waraabin dhibcis; xa, waraabin rasmi. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah dhigaya waa xarafka ja, kaasoo sheegaya waraabin dhibcis ah. Su-aasha waxaan u gudbaynaa 33aad. Xiniinyaha labku waxa ay soo saaraan, xiniinyaha labku waxa ay soo saaraan, taasi waan goobad weynu gelinayaa, waa waraabin dhibcis ah. Halkaas ayaa goobad inoogu jirtaa. Ahi, xaniinyaha labku waxa ay soo saaraan: ba, xawo; ta, ugxaan; ja, kaadi; xa, hoorar. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ba, kaasoo sheegaya ama dhigaya in xaniinyaha labku ay soo saaraan maxay? Xawo. Su-aasha 35aad baynu gudbaynaaye: bacriminta bini aadamka waxa ay ka dhacdaa: ba, gudaha dhadiga; ta, gudaha labka; ja, gudaha labka iyo dhadiga; xa, dibadda labka iyo dhadiga. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ba, kaasoo sheegaya in bacrimintaasu ay ka dhacdo gudaha dhadiga. Gudaha dhadiga ayay ka dhacdaa. Yaahe midoobidda ay midoobayaan xawadii labka iyo ugxaantii dhadiga waxay ka dhac iyo ugxaantii dhadiga ay soo saareen gudaha dhadiga ayay ka dhacdaa. Su-aasha waxaanu gudbaynaa 36aad. Maadada caleenta geedka u yeesha midabka waxaa loo yaqaanaa, caleenta sooma cagaara haa, maadada midabka u yeesha waxaa loo yaqaanaa: ba, carbon; ta, photosynthesis; ja, oxygen ama oo cagaarisa ah. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka xa, kaasoo qoraya maadada cagaarisada ayaa loo yaqaanaa. Su-aasha 37aad waxaa weeye: midkee ayaan ka mid ahayn wasakhda dabiiciga ah ee keena diqowga carrada? Ba, foolkaanada; ta, dhulgariirka; ja, fatahaadaha; xa, sunta haraaga warshadaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi dhigaya waa xarafka xa, kaasoo sheegaya sunta haraaga warshadaha. Sunta haraaga warshadaha dabiici ma aha, dabiici ma aha. Adna maxaa lagu yidhi? Dabiiciga waxaa midkee ayaan kamid ahayn baa lagu yidhi, kamid ahayn wasaqda dabiiciga ah ee keena diqowga carrada. Haddaba waxaan gudbaynaa su-aasha 38aad. Waxaa lagu yidhi: halkee ayuu ku yaalaa ilmogaleenka bini'aadamku? Ba, bartamaha godka sinaha; ta, bartamaha caloosha; ja, bartamaha xabadka; xa, bartamaha labada sambab. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah dhigaya waa xarafka ba, kaasoo sheegaya bartamaha godka sinaha. Su-aasha 39aad waxaa la yidhi: sheeg xubinta geedka u samaysa cuntada. Waa ba, jiridda; ta, miraha; ja, caleemaha; xa, xididada. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ja, kaasoo sheegaya Caleemaha. Caleemuhu waxaa lagu magacaabaa kushiinka geedka, sababtoo ah waa xubinta u samaysa geedka cuntadiisa. Iska fiiri hanaankaasna waxaa loo yaqaanaa photosynthesis. Su-aasha 40kood waxaa weeye: qalabka lagu cabiro qoyaanka hawada waxaa loo yaqaanaa: ba, xawaaro beeg; ta, cadaadis beeg; ja, huur beeg; xa, cadaadis beeg bay soo celsheene. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah qalabka lagu cabiro qoyaanka hawada waa ja, kaasoo qoraya huurbeeg. Waxaanu gudbaynaa su-aasha 42aad. Su-aasha 42aad: silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada waxaa isku xira waa isku mid leh marka loo eego ama marka laga eego ama laga fiiriyo hanaanka: ba, biyo qaadashada; ta, tamar socodka; ja, nooca cuntada; xa, kala fogaanshaha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa xarafka ta, kaasoo sheegaya nooca maxay? Tamar socodka. Su-aasha waxaanu gudbaynaa 43aad. Rahu waxa uu ka neefsadaa, waxa uu dhalaa, sorry, rahu waxa uu dhalaa: ba, ukun; ta, dhalaan yar; ja, lulume; xa, buuba. Haddaba xarafka jawaabta saxda waa xarafka ba, kaasoo sheegaya in rahu uu dhalo ukun, lulumadu waa markaa kadib. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 44aad. Kaymuhu xaddi intee la eg ayay uga fadhiyaan dhulka? Ba, waxaa lagu yidhi saddex meelood hal meel; ta, waxaa lagu yidhi saddex meelood labo meel; ja, waxaa lagu yidhi afar meeleed saddex meel; xana waxaa lagu yidhi afar meelood labo meel. Haddaba xarafka jawaabta saxda waa xarafka ba, kaasoo sheegaya saddex meelood hal meel. Ana waa 1/3 wey, 1/3. Markii dhulka loo qaybiyo, meesha dhulka caadiga ah loo qaybiyo saddex qaybood, qaybbay uga fadhiyaan wey. Waaya, 40, su-aasha 45 waxa weeye: lulumadu waxa ay ka neefsataa: ba, duleelo; ta, afka; ja, sanka; xa, waafiha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah waa xarafka xa, kaasoo qoraya waafiha. Su-aasha 46aad: dul janjeer leh kana samaysan alwaax ama bir fidsan ayaa waxaa loo yaqaanaa: ba, kabaalka; ta, khaafiyad; ja, kariirad; xa, sallax janjeera. Haddaba xarafka jawaabta saxday waa xarafka xa, kaasoo qoraya sallax janjeera. Su-aasha 47aad ayaan u gudbaynaaye. Waxaa lagu yidhi: ilayska soo gala isha waxaa bar ku taala ratiinaha ku ururiya: ba, xuubka; ta, bikaacada; ja, bu'da; xa, wiilka. Haddaba xarafka jawaabta saxda waa xarafka ta, kaasoo qoraya bikaacada. Su-aasha 48aad: gacan ama dul ama ul toosan oo ku dul wareegta bar ama saacad, bar ama taakad dheh ama taako sida saacad waxaa loo yaqaanaa: ba, kabaal; ta, khaafiyad; ja, kariirad; xa, sallax janjeera. Haddaba xarafka jawaabta saxda ahi waa ba oo ahee kabaal. 49aad: xidiga markasta jooga xagga waqooyi waa: ba, libaaxa; ta, nin la gigay; ja, xidig cirif; xa, isku tallaabta. Horta jawaabahani, xidigan libaaxa iyo xidig cirifku labaduba waxay joogaan dhinaca waqooyi baa laga arkaa, laakiin markasta markii la yiraahdo waxaa xarafka jawaabta saxda noqonaya xidig cirif ama xidig cirfeedyo ayaa loo yaqaanaa. Su-aasha ugu dambeysa ee 50aad: unugyada dareema xaddiga ilayska waa: ba, bikaacada isha iyo xuubka isha; ta, booda isha iyo wiilka isha; ja, rods iyo cones; xa, xuubka isha iyo retiinaha isha. Haddaba xarafka jawaabta saxda ah waa xarafka ba, kaasoo sheegaya waa xarafka ja, Kaasoo sheegaya roads iyo coals. Haddaba qaybtaasi intaa ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan arkaynaa in imtixaankani aada ugu fudud yahay, maadaama uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey, balse imtixaanadkii kale ugu dambeeyey waxyar bay ka duwanayeen, maadaama ay lahaayeen multiple choice-kan oo noocana iyo qaybo markaas isku adaadina iyo qaybo markaas su-aal xataa toos looga shaqeynay. Marka qaybaha dambe ayay inoo noqon doontaa haddii Alla idmahayo. Waa inuu cashar kale, insha Allahu tacaala. Wabillahi atawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.